Somaliland waxay leedahay khayraad badeed oo aad u fara badan. Horumarinta kalluumaysiga xeebuhu waxay sahli kartaa la soo bixidda in ka faa'iidaysiga khayraadka badda ceegaaga, isla markaana waxay bulshooyinka xeebaha u suuro gelin kartaa inay helaan heer nololeed oo wanaagsan iyo inay gacan ka geystaan kobaca dhaqaale ee qaranka.
Hase yeeshee, ilaa hadda ka ganacsiga kalluunka Somaliland ma hana qaadin. Wax ka yar ilaa 25% ayaa laga faa'iidaystaa, taasoo sababaysa in wax ka yar 0.3% ku kordhiyo dhaqaalaha dalka. Ilaa 600 oo nooc oo kalluun ah ayaa laga helaa badaha Somaliland, kuwaasoo 400 oo ka mid ah yihiin kuwo laga ganacsan karo. Gobolka Sanaag waxa uu leeyahay xeebta ugu dheer Somaliland oo dherarkeedu dhan yahay 380 kilomitir, ka bilaabmata Ceelaayo ilaa Conqor, waxaana lagu qiyaasaa in 70% kalluunka Somaliland uu ku nool yahay badda Sanaag.
Kaydka kalluunka ee Somaliland waxaa lagu qiyaasaa inta u dhaxaysa 800 ilaa iyo 200 oo tan, sanadkiina la dabi karo ilaa 44,000. Hase yeeshee, heerka ka faa'iidaysiga kalluunka oo aad u hooseeya awgeed, hadda waxaa sannadkii la dabaa ilaa 600 oo tan, taasi oo ku tusinaysa in kalluun gaadhaya 43,400 oo tan uu weli iskaga ceegaago badda oo aan laga faa'iidaysan.
Wax soo saarka ugu badan ee kalluunka Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Sanaag waxaa sameeya kalluumaysatada yaryar oo adeegsada doomo yaryar. Hase yeeshee, kalluumaysatadan yaryar waxaa ragaadiyey dib u dhacyo ay sababeen horumar la'aanta ganacsiga kalluunka ah oo la xidhiidha xidhiidh siyaasada horumarineed oo liita, qalab aan ku filnayn, kaabayaasha iyo xeeladaha suuqeyneed oo liita.
Xeebaha kalluumaysiga sida Maydh iyo Xiis ayaa iyaguna aad uga fog magaalooyinka waaweyn ee leh suuqyo waaweyn oo ay ka jirto baahi kalluun. Sidoo kale, kaabayaashii loogu safri lahaa magaalooyinkaasi oo burbursan ayaa iyana caqabad kale ah, arrinkaasi oo horseeday in suuqyada Hargeysa aad ka hesho kalluun laga keenayo Boosaaso. Sidoo kale, gobolka Sanaag oo leh khayraad kalluun oo badan aanu soo gaadhsiin karin magaalada Hargeysa.
Wasaaradda Horumarinta Kalluumaysigu waxay garwaaqsatay in wax laga qabto caqabadaha hortaagan ganacsiga kalluumaysiga, gaar ahaan horumarinta bulshada kalluumaysatada ah ee xeebaha ku nool, iyagoo taageero ka helaya Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Wejigii koowaad ee Sanduuqa Horumarinta Somaliland taageero uu siiyey Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga waxaa u suurto gashay inay wax ka qabato xagga wax soo saarka kalluunka. Deegaanada Maydh iyo Xiis waxaa laga hirgeliyey qaboojiyayaal iyo barafadhaliyayaal kalluunka lagu kaydiyo. Sidoo kale, dibudhiska dekeda kalluumaysiga ee Maydh waxa ay sahashay in kalluunka la keeno xeebta. Si kastaba ha ahaatee, xarumaha waxaa la soo darsay cilado farsamo oo joogto ah, taasoo ugu dambeyntii sababtay in wax soo saarka kalluunku uu hoos u dhaco.
Nasiib wanaagse, sannadkii 2021-kii wejigii labaad ee Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF mar kale maalgelin ay siisay Wasaaradda Horumarinta Kalluumaysiga si wax looga qabto caqabadaha wax soo saarka kalluunkana sare loogu qaado.
Mashruucani wuxuu ka koobnaa ilaa saddex qaybood oo kala duwan. Qayb waxay ahayd in la tababaro korna loo qaado aqoonta shaqaalaha wasaaradda iyo kalluumaysatada iyo dadyowa kale ee bahwadaagta kalluumaysiga ah. Qaybta labaadna waxay ahayd in kor loo qaado habka maamul ee deegaamada mashruucu ka fulayey maamuladooda iyo iskaashatooyinkii mashruuca laga sameynayay, iyagana in la baro habka qaab ahaaneed ay isu maamulayaan, u wada shaqeynayaan, shaqadana u fulinayaan. Qaybta saddexaad ama componentka saddexaad runtii wuxuu ahaa in la kordhiyo wax soo saarka badda, qaybta ugu ballaaran lahayd.
Bilowgii sannadkii 2021-kiiba mashruucu dardar badan ayuu la yimi. Sannadkii xigay ee 2022-kii waxaa markiiba dib loo kiciyey qallajiyaashii iyo barafdhaliyaashii Maydh iyo Xiis yaallay, taasi oo dardar gelisay in ganacsiga kalluunku uu soo noqdo laguna dhiirado. Waxaa sidoo kale tababar la siiyey farsamayaqaano dayactira, xallin kara cilladaha farsamo ee ku yimaada qalabkaasi oo yaallay Xiis iyo Maydh.
Bishii Noofembar 2023, Wasaaradda Horumarinta Kalluumaysiga ayaa qalab kalluumaysi guddoonsiisay iskaashatooyinka kalluumaysiga ee Maydh iyo Xiis.
Qalabka waxaa ka mid ahaa agabka kalluumaysiga, shabagyada, matooradii, laashashkii kalluumaysiga iyo agab kale oo muhiima. Mashruucu waxaa kale oo uu kor u qaaday aqoonta kalluumaysatada ee ku saabsan sida ugu wanaagsan ee loo dabo kalluunka looguna diyaariyo iibin. Sidoo kale mashruucu waxa uu caawiyey iskaashatada deegaanadaasi si loo abuuro habganacsiyeed taabagal ah.
Shabaagaa naloo keenay, mashiinaa naloo keenay, konteynerkana naloo keenay oo ah spare partkii kii wax lagu furfur, geerashkii, barafdhaliyihii baa naloo keenay, soolaradii, qaybtii qallajinta. Kalluunkii markii hore aanu keeni jirnay iyo kalluunkana hadda soo aanu keennaa dee sawo maaha. Markii hore waxaa weeye agabka yagaa yaraa oo liitay. Qalabka yimi dhiirigelin bay noo samaysayoo waa ku yididiilinay oo baddii baanu dib ugu soo noqonnay, waxaa weeye oo wax kagala soo baxnay. Oo kalluunkii markii hore intuu ahaa waa ka batay. Markii hore kalluun haddaan xabado kalluuna soo heshid, dee bacadkaasi kaaga khaayis. Haddana waxa weeye halka allaale halkaad jeceshahay baad la gaadhi kartaa oo barafkii baa la hayaa. Marka faraq weyn baa u dhaxeeya. Insha Allah mustaqbalka waxaanu yeeli doonnaa insha Allah inaannu iibsanno doonyo, iibsanno oo waxa weeye oo waxaan kalluunkan sii ballaadhinno oo gobollada nagu xeeran oo dhan aanu gaadhsiinno iyo gobollada iyo dowladaha jaarkeenna ah.
In kalluun badan lasoo dabo oo jidka ku sii qurma inta aanu gaadhin suuqyada ayaa ka mid ahayd caqabadaha soo wajahay kalluumaysatada. Haddaba si taasi looga hortago, iskaashatada kalluumaysatada Ceerigaabo ayaa la siiyey qalab ay ku ilaaliyaan, farsameeyaan kuna gaadhsiiyaan kalluunka suuqyada si loo qallajiyo, sida qallajiyaal iyo kaydiyaal.
Markay qalabkii heleen, makiinadii heleen oo shabaagtii heleen, qof walba horuu kaga riday, qof walba horuu ka shaqo tegey, qof kasta wixii Ilahay kasoo siiya ayuu keenaya. Marka waxaan jecel lahay kalluunka iyagaas inaanu dee meelo badan gaadhsiino, inaanu ganacsigiisa ballaadhino, inaanu iskaashatooyin ka dhigno, ballaadhino oo dadku ka wada shaqaystaan, oo in gudihiisa ka shaqaysta, in dabadgeysaba, in kastaba ay yeelato.
Waxaa sidoo kale mashruucan laga maalgeliyey dhismaha suuqii u horreeyey ee kalluunka oo laga hirgeliyo magaalada Ceerigaabo. Suuqaas oo hadda la furayo waxaa la rajaynayaa inuu noqdo goob heer gobol ah oo ay kalluumaysatadu ku iibgeyso kalluunkii ay soo dabteen, islamarkaana ay kor u qaadi doonto dhaqaalaha deegaanadaasi iyo nolosha kalluumaysatadaba.
Halkaa iminka dhismuhu ku yaallo ayaanu siinay lacag dhowr iyo 30 kuna. Dabadeedna waanu sheegno, waxaanu ku nidhi dhulkii waa naga diyaar. Saasay marka qoladii SDF ay ku ogolaatay, dhismihiina ay ku samaysay. Waxaa laga nasanayaa hilibkii, kalluunkuna dee inuu dadku barto ayaa loo baahan yahay.
Awal meel loogu hagaago ma lahaa, qofba halkuu doona ku iibiyaa, qof kasta gurigiisa ku iibshaa hadduu doono, meheradii ku iibshaa, halka la doona lagu iibiyaa. Laakiin kole meel loogu hagaago oo maaragtay la dhaho kawaan kalluunka bay dee insha Allah noqon doonta.
Mashruucu waxaa kale uu gacan ka geystay samaynta nidaamka baadhista, ilaalinta tayada iyo caddaynta in la iibgeyn karo kalluunka. Nidaamkaasi wax soo saarka kalluunka lagu dabaqayo halbeegyo iyo xeerar caalamiya si loogu dhiirado iibsiga kalluunka loona abuuro fursado dhoofineed.
Ugu dambeyn, 500 oo qof ayaa la filayaa in ay si toos ah iyo si dadbanba uga faa'iidaystaan mashruuca kor u qaadista habnololeedka kalluumaysatada yaryar ee Sanaag. Mashruucu waxa uu suurtogeliyey in ay helaan agab muhiim ah sida qalajiyayaal iyo mashiino baraf dhaliya oo ay hadda gacanta ku hayaan farsamo yaqaano loo tababaray cilad bixintooda.
Waxaa sidoo kale mashruucuu xoojiyey hanaanka awood ee kalluumaysatada, iyadoo la siiyey qalab kalluumaysi oo cusub iyo aqoontooda oo sare loo qaaday. Intaa waxaa dheer, si loo hagaajiyo suuqa kalluunka, mashruucu waxa uu abuuray iskaashatooyin kalluumaysi oo qaarna soo dabaan, qaarna iibgeeyaan kalluunka.
Dhammaan waxqabadyadaasi oo ay wehelinayaan dhismaha suuqa kalluunka ee Ceerigaabo ayaa dhammaantood waxaa muuqata in durbe abuureen hanaan wax soo saar kalluun oo sii xoogaysta iyo in la helo kalluun joogto ah Ceergaabo iyo magaalooyinka la dariska ahba.
Horumarinta hanaanka wax soo saarka kalluunka laga soo bilaabo soo dabista ilaa helidda suuqa lagu iibiyo waxay ka dhigan tahay in tacabka kalluumaysatada la badbaadiyey, sidoo kalena sare loo qaaday habnololeedkooda iyagoo dakhli fiican helaya. Dabcan sidoo kale dad badan ayay fursad u heli doonaa in ay ku raaxaystaan kalluunka darayga ee laga keenayo xeebaha Somaliland ee Sanaaga.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.